الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله: فصل. ومن المهم في هذا الفن معرفة كنى المسمين. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Nusatu Nadarkii. Waxayna ugu dambeeyey inaynu ka soo baxnay baab aljarxi watacdiil. Halkan wuxuu ka gelayaa masaa'il kale oo ku saabsan culumta raawiga, magiciisa iyo kuniyadiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Abwaabtan waxaa loo tadqiiqinayaa in khata laga badbaado ama ismoodsiis khata, meelaan khata jirin in khata la ismoodsiiyo in laga badbaado. Sidaasay ahlulcilmigu u leeyihiin, war abwaabta noocaasa ha layska ilaaliyo, ha lala socdo. Qaala wuxuu yihi: wa min almuhimi, culumta muhimka ah musdalaxa marka la joogo waxaa ka mida, fii hada alfanni, fannigan dhexdiisa, macrifatu kuna almusamayna, kuwa la magacaabay kunyadooda in la barto ayaa muhiim ah. Musameynkaasoo miman ah ishtuhira ku caan noqday bismihi, magiciisuu ku caan noqday, walahu kunyatun, kunyana waa leeyahay. Laa yu'manu, waxaan aamin laga hayn, an ya'tiya, inuu yimaado, fii bacdi riwaayaat, riwaayaadka qaarkood inuu ku yimaado, mukanayan, xaal uu yahay mid la kunyeeyey, lianlaa yudanna, si aan loo moodin, annahu isagu aakharu, mid kale inuu yahay. Wa macrifatu asmaa'i lmukanayna, iyo magacyada kuwa la kunyeeyey. Wa huwa caksu ladii, wa huwa kanina caksu ladii, kiibuu ka soo horjeedaa, qablahu, isaga ka horreeyey. Iyo wa macrifatuhu baa muhima in la garto man ikhtulifa, kii la isku khilaafay, fii kunyatihi, kunyadiisa. Wahum yagu kahiir, waa ay fara badan yihiin. Wa macrifatu man kahurat kunaah, waxa ka mida in la garto man kahurat, kii ay farabadatay, kunaahu, kunyooyinkiisu ay farabateen, kabni Jurayjin, ina Jurayj oo kale weeye. Lahu, ina Jurayj waxaa u sugnaaday kunyataani, laba kunyo, Abulwaliidi iyo Abuu Khaalidin ayaa u sugnaaday. Aw ama kahurat, waxaa farabatay, nucuutuhu iyo wa alqaabuhu, sifooyinka lagu sifaynayo iyo naanaysihiisa. Iyo wa macrifatu man, in mid la garto, waafaqat, ay waafaqday, kunyatuhu, kunyadiisaa waafaqday, isma abiihi, aabbihii magiciisoo kale, ka Abi Isxaaqa oo kale weeye, Ibraahiima bni Isxaaqa Almadani, axadu atbaaci taabiciin. Halkan wuxuu gudagalay, wuxuu hi waxaa muhim ah ragga magacyada leh in kunyooyinkooda la barto, kuwa kunyada lehna in magacyadooda la barto. Oo raawigii waxaa laga yaabaa mar inuu magaciisa caan ah laakiin kunyadiisaan la aqoon, marna kunyadiisaa caan ah laakiin magaciisa ayaan aada loo aqoon. Marka maxaa loo baranayaa? Ninkii aad magaciisa caanka ahaa haddii uu soo arooro isagoo kunyo wata uu soo arooro, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo ka uu yahay. Xadatanaa Abulxusein Annaysaabuuriy haddii lagu yidhaahdo, ni Abuxuseynku muxuu ahaa? Maanaa maqlayo, huwa Muslim ibnu Lxajaaj. Marka kunyada maxaad u baranaysaa? Kii magaca caanka kuwa waxaa laga yaba inaan laba sheeginba kunyadiisa Muslim inta badan leada Muslim baa wariyey. Haddii lahada xadiiskan waxaa wariyey Abulxuseyn Alqushayri, Abulxuseyn Alqushayri waa aya? Huwa Muslim. Marka taasaa lagu leeyahay ragga magacyada caanka ku ah kunyooyinkooda baro, cagsigiisa isagana baro. Kuwa kunyada caanka ku ah ee aan magacooda la sheegin iyagana magacyadooda baro. Abu Hurayra, Abu Hurayra waayo. Haddii lagu yidhaahdo waxaa xadiidkan wariyey Cabduraxmaan Addawsi, aman huwa Cabdiraxmaan Addawsi? Huwa Abu Hurayra. Marka waa inaad magaciisa barataa. Abu Bakar Asidiiq waa kuma? Abu Bakr Asidiiq Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Caamir Alqurashi.
Abu Saciid, man huwa Abu Saciid? Sacad ibnu Malik ibni Sinaan. Man huwa Abu Muusa? Cabdullaahi bnu Qays Alashcari, wahaakada. Ayib, waa fara badan yihiin. Marka waxaa kaloo muhima buu yidhi inaad barato man ismuhu kunyatuhu, ka magiciisu ay kunyadiisa tahay. Magac kaleba looma yaqaanaba. Abubakar ibnu Cayaash, culimada qaarkood waxay magaciisu waa Shucba, marna waxay Shucba imaamkan qaariga ee aynu riwaayadiisa akhrino, waxaa leeyahay Caasim, Xafs iyo Shucba ka wariya. Marka Shucba waa Abubakar, Abubakar ibnu Cayaash buu asaaniidda ugu yimaadaa. Marka Shucbadu ma laqab baa mise waa magaciisii? Haddii la yihahdo waa laqab, wuxuu noqonayaa mithaal buu noqonaya. Yacni magaciisu waa kunyadiisa, kunyadaa magac u ah. Magaciisu iyo kunyadiisu waa isku mid, yacni magac ma lehe, waa kunyada unbaa magac u ah. Iyo wa macrifatu man ikhtulifa fii kunyatihi wahum kaiiruun, in badan kale isku khilaafay kunyadiisa. Kunyadiisu waa kee? Makaasaa makaasaa, waqiila kada waqiila kada. Iyo ka kunyooyinkiisu bataan isagana inaad barato. Waxaa laga yaabaa laba kunyo iyo ka badan inuu qaarkood leeyihiin, Abulwaliid iyo Abu Khaalid. Marka haddii uu ninku yidhaahdo xadaanaa Abu Khaalid ibnu Jurayj, adna Abulwaliid baad u taqaanay, taado nin muxuu ahaa Abu Khaalid ibnu Jurayj. Marka waa inaad ogaataa inuu laba kunyo iyo ka badanba uu leeyahay. Iyo ka sifooyinkiisa iyo alqaabtiisu bateen. Horeynuu sheegnay kitaabka Samcaani wa awsacu kitaabin fi lalqaab walansaab, xuruuf almucjamkaanu ku tartiibsan yahay. Marka markaad u baahato raawigan laqabka iyo naanaysta leh, horta laqabka inuu leeyahay waa inaad garataa, laqabka macnihiisana waa inaad barataa. Oo kutubta ansaabta aad u noqotaayo lagu yidhaahdaa laqabkaasi waa nisba ilaa kada, waa in lagu yidhaahdaa. Iyo wa macrifatu man waafaqat kunyatuhu isma abiihi, isaga kunyadiisii iyo magaca aabbihii ayaa iswaafaqay. Waa ninka la yihahdo Ibraahim ibnu Isxaaq Almadani, axadu atbaaci taabiciin, ayaa kunyadiisii waxay noqotay Abu Isxaaq. Oo caadatan waxaa dhacdaa oo carabtuna ay isticmaalaan ilaa yowmina haada, qofku waxaa laga yaabaa inankiisa inuu u bixiyo magaca aabbihii, inankiisa uu dhalay inuu u bixiyo magacii aabbihii. Marka muxuu noqonayaa isagii inankiisii? Sida halkan oo kale Ibraahim ibnu Isxaaq baa la yihahda, inan baa u dhashay, inankiibu wuxuu u bixiyaa Isxaaq buu u bixiyey. Marka isagu waa ina Isxaaq, dhinac kalena waa Abu Isxaaq. Marka si aan loo moodin marka la arko inay meesha wax ku jiraan ayaa loo baraarujinayaa. Wa faa'idatu macrifatihi, nooca dambe garashadiisa faa'iidadeedu waa nafyu lghalati, halad in la nafiyo, in khalad dhacay, canman inuu khalad ka dhacay qof nasabahu u nisbeeyey ilaa abiihi, aabbihii u nisbeeyo, faqaala yidhi akhbaranaa ibnu Isxaaqa, oo fanusiba loo nisbeeyey dad ila tasxiifi, wa ana sawaabana ay tahay akhbaranaa Abu Isxaaqa. Marka wuxuu leeyahay isagoo Abu Isxaaq ah haddana waa ina Isxaaq. Marka haddii nin baa u yaqaanay Abu Isxaaq, markaasuu wuxuu arkay iyadoo laleeyahay xadaanaa ibnu Isxaaq, deedna waxaa laga inuu is yidhaahdo ibnidani waa la tasxiifiyey, abuu bay ahayd. Marka taasaa la doonayaa in lagu baro inaadan dhicinoo aadan cidaan khaldamin aadan khalad u nisbaynin. Wa bilcagsi, taa cagsigeeda iyana in la bartaa muhiima, oo ka Isxaaqa bni Abi Isxaaq Asabiici. Oo waa maxay? Waxa iswaafaqayaa magiciisa, wuxuu waafaqayaa kunyada aabbihii Isxaaq bin Abi Isxaaq. Aw waafaqat, ama waxay waafaqday kunyatuhu, kunyadiisa waxay waafaqday kunyata zawjatihi, xaaskiisa ayay iskunyo noqdeen, ka Abi Ayuuba Alansaari wa Ummi Ayuuba Alansaari wa Ummi Ayuuba, saxaabiyaani mashhuuraani, waa laba saxaabi oo mashhuura. Aw ama waafaqa ismu shaykhihi, magaca shiikhiiba shiikhiisaa waafaqay isma abiihi, magaciisa, magaca aabbihi, kaRabiici bni Anas can Anas.
Waa Rabiic ibnu Anas oo Anas ka warinaya. Marka maxaa iswaafaqay? Rabiic magacii aabbihii iyo magaca sheekhiisii baa iswaafaqay. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo waa meesha waxaa ku jira tikraar, Anaskan soo laba jeer noqday. Haakadaa yaatii fi riwaayaat, haakadaa sidaas ayuu yaatii yimaadaa, fi riwaayaati uu ku yimaadaa. Oo fa yudannu waxaa la moodayaa annahu isagu Rabiic yarwi inuu ka warinayo can abiihi, aabbihii inuu ka warinayo, Rabiic ibnu Anas can Anas, kamaa waqaca fi saxiixi, sidii saxiixaba ku dhacday, can Caamir ibni Sacdin can Sacdin, Caamir ibnu Sacadoo can Sacdin ka warinaya, wa huwa abuuhu, waa aabbihii Sacadku, Sacd ibn Abi Waqaas. Walaysa Anasun, Anas ma ahaanin, shaykhu Rabiici, Rabiica aynu soo sheegnay shiikhiisu, waalidahu waalidkii maaha, bal abuuhu aabbihii Bakriyun, Bani Bakr baa loo tiiriyey, wa shaykhuhu shiikhiisuna ansaariyun weeye, wahuwa Anas ibnu Maalikin weeye, alsaxaabiyu lmashhuuru, saxaabiga mashhuurka. Walaysa arabiicu lmadkuuru, Rabiica la sheegayna kama mid aha, min awlaadihi, ee Anas awlaaddiisa. Marka waa laba qof oo kala duwan, laakiin qofkii baa laga yaabaa aan aqoon u lahayn baabkan, aan dabdin, inuu iska yidhaahdo Arabiic ibnu Anas can Anas waa aabbihii, waana kala laba Anas weeye. Waxaa iswaafaqay magacii aabbihii iyo magaca sheekhiisa. Iyo wa macrifatuba iyaduna muhiima garashada man nusiba kii loo nisbeeyey ilaa gayri aabiihi, aabbihii cidaan ahayn, aabbihii dhalay cidaan ahayn ka loo nisbeeyey. Kalmiqdaad ibni Alaswadi oo kale weeye. Nusiba waxaa loo nisbeeyey ila Alaswad Azuhriyi likownihi baa loogu nisbeeyey tabanaahu, uu soo korsaday. Wa inamaa huwa Miqdaad ibnu Camrin weeye. Magaciisa wuxuu ahaa Miqdaad ibnu Camrin, laakiin wuxuu caan ku noqday Miqdaad ibnu Laswad. Aswadkan aabbihii ma ahee garo. Aw ama nusiba waxaa loo nisbeeyey ilaa ummihi, hooyadii baa loo nisbeeyey, kabni Culayata, ina Culaye oo kale weeye. Huwa isagu Ismaaciil ibnu Ibraahiima bni Miqsam, axadu hiqaati weeye. Wa Culayatuna ismu ummihi, hooyadii magaceeda weeye. Ishtuhira biha, waa caan buu ku noqday. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil laa yuxibu midaan jeclayn an yuqaala lahu in lagu yidhaahdo Ibnu Culaya. Uu diidi jiray, uu kala hayeysan jiray Ibnu Culaya in la yidhaahdo. Oo dee asalku waxa weeye qofka waxaa loo tiiriyaa aabbaha dhalay. Marka loo abtirinayo waa in aabbihii la sheegaa. Isagana wuxuu caan ku noqday in hooyadii loo tiriyo, leado ina heblaayo, ina heblaayo, Ibnu Buxayne iyo baa la mida, Ibnu Abi Mulayka iyo raggaasoo dhan waxaa loo tiireeyey waa islaamo iyo dumar. Walihaadaa sidaa daraaddeed ah inuu karaahiyeysan jiray ayuu kaana yaquulu Shaaficiyu, alimaamu Shaafici raximahu llah, tawaruc daraaddeed buu Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray: akhbaranaa Ismaaciilu, Ismaaciil baa noo warramay, alladii Ismaaciil kaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibnu Culaya, ina Culaya la yidhahdo. Marka wuu iska wareejinaya. Isagu muu odhan ina Culayaa noo warramay, muu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray waxaa noo warramay ninkii la odhan jiray. Isagu ma odhan, dadkaa ku yidhaahda kii la odhan jiray Ibnu Culaya. Marka waa tawaruc raximahullah xagga Imaamu Shaafici ka mida ka yimid. Aw ama waxaa nusiba waxaa loo nisbeeyey ilaa gayri maa kii kayrkii yasbiqu u soo degdegaya ila alfahmi, fahamka u soo degdegaya, kalxadaa'i, kaboolihii oo kale weeye. Daahiruhu sida daahirkaa waxa weye annahu isagu mansuubun in loo tiirinayo ilaa sanaacatihaa, inuu kaboole yahay, aw baycihaa, ama uu kabaha iibiyo. Walaysa kadalika, sidaana ma aha. Wainamaa in kalaba maa kaana wuxuu yujaalisuhum mid la fadhiista, fanusiba ilayhim. Waa Khaalid ibnu Mihraan ee shiikhii la odhan jiray raawiga ahaa ayaa waxaa la odhan jiro caanku ah Khaalidun Alxadaa. Xadaaguna af carabiga waa kabatolaha. Marka uu maqlo qofku xadaa, waxaa laga yaabaa qofkaan aqoon inuu is yidhaahdo wuxuu ka shaqayn jiray kabatole ama kabuhu iibin jiray, sidaasaa loogu bixiyey. Arrinkuna sidaa ma aha, ee laba macno midkood baa loogu bixiyey. Mid xaafidka inoo sheegayo, wuu la fadhiisan jiray kuwa kabaha tola ayuu la fadhiisan jirayoo dabadeedna isna xadaa baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maye, hadalkiisa ayay kelmaddani ku badnayd, uxdu xadwa kada, xaggaa qabta, xaggaa mara. Waad aragto dadka qaarkood baa kelmadi hadalkiisa ku badan tahay, markaasaa marka dambe lagu dhejiyaa. Marka sidaasaa xadaa loo yidhi. Waxaa la mid oo aan inoo sheegin Abu Mascuud Albadri.
Saxaabiga la yihahda Cuqbata bnu Camr. Badri waa nisba ilaa Badar. Marka Badri marka la maqlo, saxaabadana la sheegayo, waxay ku dhacaysaa ciddii dagaalkii iyo duulaankii Badar ka qayb gashay. Marka qofkaan aqoonin, dabcan culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Culimmada qaar baa leh nisbadu waa sax oo Beder buu ka qayb galay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin may, Beder kama qayb geline, magaalada Beder buu deganaan jiray. Beder goobtii dagaalku ka dhacay waa magaalo, ilaa maantada waa magaalo, waa tuulo yaro kooban weeye. Marka halkaasuu degay, marka saasaa loogu tiiriyey, labadaba waa layidhi. Wa ka Sulaymaan Ataymi oo kale weeye. Sulaymaan Attaymi, Sulaymaan ibnu Tarkhaan Attaymi, lam yakun min bani Taym, reerkaa kamuu dhalan, walaakin nazala fiihim, wuu la degay, wuu la degay oo magaalo ama tuulo iyagu ay lahaayeen ayuu la degay, dabeedna waa la ysaga tiiriyey. Wakadaa waxaa la mida man nusiba, kii loo tiiriyey, ilaa jaddihi, awowgii, sida Axmed ibnu Yunus oo inagu soo noqnoqdo darsigan Sunan Abi Daawuudka. Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yunus weeye. Marka Axmed ibnu Yunus baa la iska yidhi, awowgii baa loo tiiriyey. Falaa yu'manu, aamin lagama aha, iltibaasuhu, inuu dheeh galo, biman mid waafaqa ismuhu ismahu, mid magiciisa iswa xagga magaca iska waafaqeen, iyo wasma abiihi, magaca wasmu abiihi, magaca aabbihiina uu waafaqay isma aljaddi almadkuuri, jadka iyo awowga la sheegay. Wuxuu ka jeedaa, waxaa laga yaabaa ninka waxaa la yidhahdaa Axmed ibni Cabdillaahi ibni Yunus, laakiin awowgii baa loo tiri, aabbihii baa meesha laga saaro, Axmed ibnu Yunus baa la yidhi. Waxaa dhici karta raawi kale inuu jiro isaga la yidhahda Axmed ibnu Yunus, oo isaga aabbihii baa Yunus la yidhaahdaa. Marka labadaasi saanay isugu khaldamin ayaa lagu sheegay, lagu odhanaya Axmed ibnu Yunuskani, ama xitaa markaad baadhayso waxa laga yaaba imika istiraado baadh Axmed ibnu Yunus inaadan soo helin. Xaafidka oo kale wuu tilmaamay inuu Axmed ibnu Yunus markuu joogo, Axmed ibnu Yunus huwa ibnu Cabdillaahi wasayaatiina Axmed ibnu Cabdillaah la arkaa. Lakin waxa la haddaadan aqoon inaad ku dabaqdo Axmed ibnu Yunuska waan soo waayay inaad tidhaahdo. Wa macrifatu man, waxaa muhima iyadana in la garto mid ittafaqa uu kulmay ismuhu wasmu abiihi wa jaddihi, waxaa isku mid noqday magaciisa iyo magaca aabbihii iyo magaca awowgii. Waa sida maxay? Kalxasan ibni Xasan ibni Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib. Saddex isdhalay ayaa isku wada magac noqday, Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan, ilaa shan baa la helay. Muxamed Ghazaali oo kale, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed. Nacam. Marka taasna waa inaadan moodin in khalad uu soo noqnoqday magacani, aadan moodin, oad ogaataa in ruwaadda qaarkood uu sidaa yahay magacooda. Alxasan ibn Alxasan ibn Alxasan ibni Cali bn Abi Taalib. Waqad yaqacu, inuu dhacaa la arkaa, akharu min dalika, saddex isku xigaan kuu sheegay inuu ka bato ayaa la arkaa. Wa huwa isaguna min furuuci lmusalsali, musalsalkuu soo gelaya oo waa musalsal bilism. Waqad yatafiqu lismu, magacii inuu waafaqa ayaa la arkaa ama uu la kulmo ismu labi maca ismi ljaddi iyo wasmi abiihi fasaacidan. Kanina waa inay isku soo noqnoqdaan, waxaa iswaafaqayaa magacaaga iyo magaca awowga, magaca aabbaha iyo magaca awowgii, saa isku soo noqnoqda iyana waa la arkaa. Sida maxay? Ka Abilyumni Alkindiy, huwa isagu Zayd ibnu Alxasani ibni Zayd ibni Alxasani ibni Zayd ibni Alxasani. Waxay ka bilaabantay ninkan waxaa la yidhaahdaa Xasan baa la yidhahdaa, markaasuu inankiisii Zayd u bixiyey, kaasna inankiisii buu Xasan usii bixiyey, ka kalena inankiisii buu Zayd usii bixiyey, kaasna inankiisii buu Xasan usii bixiyey, wahaakada. Aad baanay Carabta yani waqtiyada qaarkood ugu badan tahay oo waxay caado ka dhigtaan haddaanay inan kaga beegmin inanka ugu horeeyee curad, inanka ugu horeeyee curad wuxuu u bixinayaa magaca aabbihii, kaasina inankiisa curad magaca aabbihii. Deedna maxaa imanaya? Inay isku soo noqnoqdaan, sida Zayd ibnu Alxasan. Zayd waa inankii, Xasanna waa aabbihii, haddana awowgii baa Zayd, haddana kiisii labaad baa Xasana, haddana waa Zayd, haddana waa Xasan, inay isku soo noqnoqdaan. Marka qofka waxaa laga yaabaa aan aqoonin inuu moodo, istaado war waa Zayd ibnu Xasan ee khaladun bay usoo noqnoqdeen, labadaa keliya moodo un baa laga yaabaa.
Waxaa la mida dee waxaa weliba sii adkaanaysaa markay labadooduba ay riwaayo leeyihiin, sida Nasr ibnu Cali ibnu Nasr ibnu Cali Jahdami. Nasr ibnu Cali iyo Nasr ibnu Cali, qofku wuxuu moodayaa nin keliya, waa laba weeye. Waa Nasr ibnu Cali, Caligaasoo haddana ina Nasriya, Nasrigaasoo ina Cali ah. Waa Nasr ibnu Cali ibnu Nasr ibnu Cali ibnu Nasr, saasuu mukarroy. Labadiiba riwaayo leeyihin. Marka qofkan kala aqoonin uu isku khaldayaa. Aw yatafiqa waxaa la arkaa, yatafiqu waxaa la arkaa inay iswaafaqaan ismu raawi, raawiga magiciisa, iyo wasmu shaykhihi, shiikhiisa magiciisa, iyo wa shaykhi shaykhihi, shiikhiisa shiikhiisa, iyo fasaacida wixii ka sii sarreeya, ka Cimraan can Cimraan can Cimraan. Cimraan ayaa wuxuu ka warinaya Cimraan, Cimraankii haddana Cimraan kale ka sii warinaya. Alawalu yucrafu bilqasiir baa lagu naanaysaa, kii gaabnaa. Waathaani ka labaadna Abu Rajaa'i Alcutaaridi weeye. Wathaalithu Ibnu Xusayn saxaabiyi weeye, oo saxaabigii. Marka saddex Cimraan baa wax kala warinaya. Waxaa lagaa ilaalinaya markaa inaad tiraahdo waxbaa soo noqnoqday, ma aha, khalad baa jira, inaad musmootiiso. Waka Sulaymaan can Sulaymaan can Sulaymaan, alawal ibnu Axmed ibni Ayuub Alطabaraani, والثاني ibnu Axmed Alwaasiti, والثالث ibnu Cabdiraxmaan Addimishqi almacruuf bibni binti Sharaxbiil. Waqad yaqacu dalika, arrinkaasi inuu dhaca ayaa la arkaa, liraawi, raawigii, iyo walishaykhihi macan, kaabilcalaa'i Alhamdaaniyi Alcataar almashhuur ee caanka ku ah biriwaayati, ka warinta, can Abi Caliyin Alasbahaaniyi Alxadaad, shiikha Abi Cali Alasbahaani la yidhaahday Alxadaad biroolaha ah. Wa kullun minhumaa, mid kastoo ka midina, ismuhu magiciisu Alxasan ibnu Axmed ibn Alxasan ibni Axmed weeye. Faاtafaqaa fii dalika, way isku waafaqeen, waftaraqaa fi lkunyati, kunyada isku khilaafeen, iyo wanisbati ila albaladi waasinaaca, nisbada loo nisbeeyey magaalada iyo beledka iyo shaqada. Wuxuu leeyahay kii aynu niri raawi keliya laga yaaba inuu ku dhaco magiciisa iyo magaca shiikhiisa iyo magaca shiikhiisa inay isku mid noqdaan, ayaa wixii waxaa laga yaabaa laba raawi inay iyaga nafsa shay ay ku wada dhacaan, raawi iyo shiikhiisa in mid waliba sidaasi ay ku dhacdo. Oo Abilcalaa'i Alhamdaani Alcataar ee waxna ka wariya Abi Cali Alasbahaani Alxadaad, shiikhiisa wax ka wariya, ayaa labadooda mid kastoo ka midii waxaa la yidhahdaa Xasan ibnu Axmed ibn Alxasan ibni Axmed. Sidii kii hore ee isku midka ahaa magiciisa iyo magaca awowgii iyo magaca aabbihii magaca awowgeeda, labadoodaba inay ku dhacdo, deedna la kala sooci kari waayo. Waana noocaynu tilmaamaynay la odhan jiray almuttafiq walmuftariq. Nacam, marka waxay ku kala duwan yihiin iminka waa kunyada, oo midna Abilcalaa baa layahay, midna Abi Cali, iyo nisbada meesha loo tiiriyey. Midna waa Hamdaani, waa reerkaasaa loo tiiriyey, midna Asbahaan baa loo tiiriyey oo magaalo ah, iyo Xadaad oo biroolo ah. Wasanafa fiihi, waa alifay noocan aynu ka warramayno Abu Muusa Almadiiniyu ayaa jus-an kitaab buu alifay xaafilan waasico, si fiican uu alifay, amhilo fara badanna uu ku keenay. Wa macrifatu man baa ka mida waxyaabaha muhiimka garashada la garanayo qofkii ittafaqa ismu shaykhihi, magaca shiikhiisa, iyo waraawi canhu, ka isaga wax ka warinaya, ay iswaafaqaan. Wahuwa isaguna nawcun latiifun, waa nooc yaroo khafiifa, lam yatacarad lahu, uma banbixin Ibnu Salaaxi. Wa faa'idatuhu, faa'iidadiisa laga helaya noocanina waa rafcu labsi, labsi in la kor yeelo, cama laga kor yeelo yudanu, la moodayo, anna fiihi, gudihiisa, tikraaran inuu ku sugayo, aw inqilaaban ama iska din. Min amhila, fa min amhilatihi waxaa ka mid ah Albukhaariy rawaa can Muslim, Bukhaari Muslim buu ka wariyaa, wa rawaa canhu Muslimun, isagana Muslim baa ka wariya. Marka qofka kale aqoonini hadduu arko qaala Muslimun xadaanii Albukhaari can Muslimin, inuu isaado meesha ma tikraar baa jira mise waxbaa isyaaro daba maray. Fashaykhu huwa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi Albasriy, wاlraawi canhuna waa Muslim ibn Alxajaaj Alqushayri saaxibu saxiix. Wakada, sidaas lamidabaa, waqaca dalika, arrinkaasi wuxuu dhacay licabdi bni Xumayd Alkashi aydan lagu noqoye, rawaa can Muslim Ibraahim buu ka wariyey, wa rawaa canhu Muslim ibn Xajaaj baa ka wariyey fii saxiixihi xadiidan bihadihi tarjamati bicayniha. Imaam Muslim baa saxiixiisa wuxuu odhanaya xadaanii Cabdu bnu Xumayd can Muslimin. Qof waxa laga waa niyo maxaa dib u soo celiyey?
Soo kii Muslim ka bilaabmay. Marka labada Muslim baa kala duwan, waxaa iswaafaqay magacii ardaygiisa iyo magacii sheikhiisa iswaafaqay. Wa minhaa waxaa ka mida Yaxya bni Abi Kathiir, rawaa can Hishaam wa rawaa canhu Hishaam, fashaykhuhu shiikhiisu waa Hishaam ibnu Curwa, wa huwa min aqraanihi, waa isku da. Waalraawi canhu, yani waa isku casri. Waalraawi canhu, ka wax ka warinayaana waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Laba Hishaam buu udhexeeya. Marka labada Hishaam baa midna waa ardaygiisiiyo waa Ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, midna waa shiikhiisiiyo waxa weeye waa Hishaam ibnu Curwa. Nacam. Wa minha Ibnu Jurayj baa ka mida, rawaa can Hishaamin buu ka wariyey, warawaa canhu Hishaam. Falacala ibnu Curwa waladna ibnu Yuusuf Asancaani. Walidalika xaafidku raximah llah isagoo halka dambe sida ku qoray halkan kitaabkiisa saxiixa ah, labadaa Hishaam uu isku khaldi jiray, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani iyo Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Aakhirka ayuu odhanayaa mujaladaadka dambe: وكنت أقول فيما مضى هشام هذا هو ابن أبي عبد الله الدستوائي، والصواب أنه ابن يوسف الصنعاني. ومنها waxaa ka mida Alxakam ibnu Cutayba, rawaa can Ibni Abi Leyla buu wax ka wariyey, warawaa canhu Ibn Abi Leyla, Ibn Abi Leylana wax buu ka wariyey. Falaclaa hore ka hore ka sare Cabduraxmaan weeye, waladnaa ka hoosena Moxamed ibni Cabdiraxmaan almadkuur. Waana waa u isdhaleen labadooda, labada Ibn Abi Leyla isdhalay oo Moxamed ibni Cabdiraxmaan. Marka mid kastaba waxaa la iska yidhahdaa Ibn Abi Leyla. Wa amhilatuhu kaiira, tusaalayaashiisu way fara badan yihiin. Wa min almuhimi, muhimka waxaa ka mida, fii hada alfanni, waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mida, macrifatu alasmaa'i almujaradati, macrifatu alasmaa'i, magacyadii inaad garato, magacyadii almujaradati, mujaradka ahayd. Wuxuu ka jeedaa magacyadii caadiga, kunyadii iyo wixii markuu ka soo baxay, magacyada ruwaadda inaad garato xagga xaalkooda iyo umuurtooda inaad garato. Waqad dhabahaana jamacahaa, waa kulmiyey, jamaacatun, kooxo, min ala'immati ka mida. Fa minhum waxaa ka mida man jamacahaa, mid kulmiyey bigayri qaydin, isagoon cidna ku qaydin, kabni Sacadin fi abaqaati, yacni isagoo kitaab mucayana ama rijaal mucayana ku qaydin ayuu ruwaadda u ururiyey oo kitaabkiisa tabaqaadka uu kaga warramay. Wabni Abi Khaytamata, iyo in Abi Khaythama kitaabkiisa Taariikhu Lkabiir, iyo walbukhaariyu fii taariikhayhima, labada taariikh. Taariikh Ibni Abi Khaythama Taariikhu Lkabiir baa la yidhaahdaa. Bukhaari taariikhdiisana waa saddex taariikh, waa Alkabiir, Alawsat, Alsagiir, intuba waa matbuuc. Wabnu Abi Xaatimin oo kale wey fi ljarxi waaltacdiili, kitaabkiisa la yahda Aljarx waltacdiil, waana kitaabka ugu waasacsan xagga ruwaadda, weliba jamciyey ducafada iyo hiqaada labadaba. Wa minhum waxaa ka mida man afrada hiqaati, kii mid hiqaada gaar yeelay, bidikri, sheegitaanku gaar yeelay, kalcijliyi wabni Xibbaan wabni Shaahiin, sida kuwaasoo kale way, kutubtooduna waa matbuuc. Wa minhum waxaa ka mida man afrada almajruuxiin, kuwa wax laga sheegay la jarxiyey qaar gaar yeelay, kabni Cadiyin kitaabkiisa Alkaamil fii ducafaa'i arijaal, iyo wabni Xibbaan kitaabkiisa Almajruuxiin ayadan lagu noqoya. Wa minhum waxaa ka mida man taqayada, mid waxa weeyaan isku koobay, bikitaabin, kitaab oo bimakhsuusin gaar ah, ka rijaali Albukhaariyi liabi Nasrin Alkalabaadiyi, iyo warijaali Muslim liabi Bakr bni Manjawayh, iyo warijaalihimaa, labadooda Bukhaari iyo Muslim rijaashooda, macan, si wada jirta, si wada jira, ka Abilfadl bni Taahir, ay ka kitaabi Abilfadl bni Taahir oo kale weeye, iyo warijaalu Abi Daa'uud, mid isku gaar yeelay, liabi Caliyi Aljayaani kitaabkiisoo kale weeye. Wakada waxaa kuula mida rijaalu Tirmidiyi, Tirmidi rijaashiisa, iyo warijaalu Nasaa'iyi lijamaacatin ay alifeen min almaghaaribati, culamada reer Maqrib ka mida, iyo warijaali sittati, rijaasha lixda ah. Lixda waa kuwee? Asaxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, iyo wa Abi Daawuuda watirmidiyi waannasaa'iyi wabni Maaja. Lixdaa rijaashooda ay kutubtooda axaadiista kaga soo wariyeen, inay waxa weeye kitaab lixdaas iyo kutubtooda in iyagana waxa weeye lagu taqayudo. Licabdilghani, ay likitaabi Cabdilghani wa rijaali sita, waxaad ku cadfaysaa Wa minhum man taqayada bikitaabin makhsuus, wa minhum man taqayada bikitaabi rijaali sitta ama birijaali sittati, lixda ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibna Maaje kutubtooda ay alifeen kaysku waxa weeye mid ku gaar yeelay oo waa kuma? Waa licabdilghani Almaqdasi, shiikha la yidhaahdo Cabdilghani Almaqdasi Aljamaaciili, waa sheikh macruufe fi kitaabihi Alkamaal, kamaalka la yidhaahdo Alkamaal fi asmaa'i arijaal. Ha ايش إكمال؟ إكمال waa qalad weeye, kamaal weeye. Ikmaal buu idin qoray halkaas, wuxuu fi kitaabihi Alikmaal buu qoray, waa qalad weeye. Alkamaal fi asmaa'i arijaali baa la yidhaahdaa. Uma intaa kadib hadabahu, waxa habeeyey Almiziyu, Jamaaluddiin Almizi baa habeeyey fii Tahdiibi Alkamaali, kitaabkiisa la yidhahdo Tahdiib Alkamaalka. Oo Cabdilghani baa wuxuu alifay raximahu llah kitaabuu ku magacaabay Alkamaal fii asmaa'i arijaali. Wuxuu ku ururiyey rijaasha asxaabu kutubu sita ay u soo saareen kutubtooda ayuu ku ururiyey. Kadibna waxa yimid Jamaaluddiin Almizi, wuu tahdiibiyey kitaabkiisiio wuxuu ku magacaabay Tahdiibu lkamaali buu ku magacaabay, waana madbuuc. Waxaanu ku kordhiyey, kuma gaar yeelin kutubtan mucayankee, kutubta la midkay alifeen, oo Bukhaari saxiixana uu alifay, kutub kalena uu alifay, Juzu lqiraa'a khalfa alimaam, Khalqa Afcaali lcibaad iyo kuwa la midka ah. Qad lakhastuhu, wuxuu yihi xaafidku, qadab ahaane lakhastuhu, waan talkhiisiyey kitaabka dambe ee Tahdiibilkamaalka ah. Wazidtu calayhi, waan ku kordhiyey ashyaaa, umuur kaiiratan fara badan. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay Tahdiibu Tahdiibi. Marka muxuu noqonayaa magacu? Tahdiibu Tahdiibi Alkamaal buu noqonaya, laakiin waa la iska soo gaabiyaayo Tahdiibu Tahdiib baa la iska yidhaahdaa. Isaguna waa madbuuc. Wa jaa'a, waa yimid kitaabkaygu, maca maa lala qabo ishtamala calayhi uu koobsadayo min aziyaadaati koror ah qadra huluthi alasli, kitaabka asalka ee Tahdiibulkamaalka saddex meelood meel ayaan ku soo fadhiisiiyey. Waan ikhtisaariyey, ikhtisaar keliya kuma gaabsaneen, ziyaadaadna waan ku kordhiyey aanu sheegin labada shiikha hore midna aanay sheegin. Weliba intaa kumu joogine, halkana inoogumu sheegine, haddana wuu ka daba tegayoo Tahdiibu Tahdiibkii buu sii ikhtisaariyey oo uu ku magacaabay Taqriibu Tahdiib. Soo marka taqriibku wuxuu yahay waa Taqriibu Tahdiibi Tahdiibi Alkamaal. Waa xaafidka oo afartaa magac, Taqriibu Tahdiibi Tahdiibi Alkamaal, afartaa labada hore laba waxaa le Ibni Xajar, midna waxaa le Mizi, midna waxaa le Cabdilghani. Intuba waa matbuuc. Intuba markaa waxay u khidmaynayaan asxaabu kutubi sita iyo kutubta ay alifeen, ama kutubtan macruufka ee la yaqaanee lixda ha noqdaan ama furuucdooda ha noqdaan. Marka taa inaad garataana waa muhimo. Marka aad doonayso xadiis inaad takhriijiso, ruwaadan xadiiska warinaya marka aad doonayso inaad baadho xukunkooda, marka horeba haddaad garato inay xadiiskan rijaashan ay yihiin kuwii kutubu sitaa, meel kaleba ha tegayna, Taqriibka ama Tahdiibka ama Tahdiibulkamaalka tag, waad ka soo helaysaa. Intaasuu buu uga jeedaa, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.